Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Dadweyne cadhaysan iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta isula tegay kadib markii
Dee tan ha ii dambayso.
Anama siiba.
Ha, maya, mid baan isla siibi doonaa tan adiga qab. Caqli waa caqliynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkani aynu ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Dadweyne cadhaysan oo ah kuwii dhulka laga boobay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa gacantooda ula tegay ciidamada ammaanka. Xalayna madasha samata bixinta ayaa waxa ay digniintii waxa ay ku sheegeen, aan idhaahdee, digniintii ugu dambeysay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirayaan ayay soo saareen. Waxaynu eegi doonaa qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xasanna iyo dowladda federaalka madaxweynaheeduna dhulboobka ma joojiyo, madasha samata bixintuna digniintii warqadaha ma joojiyaan shacabkii, laakiin markan gacantiisa ula tegay jiingadihii sida ka muuqatay muuqaalo baraha bulshada lala wadaagay.
waraaqa ma joojiyaan,
Maxaa dhacay shalay iyo xalay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud marka looga hadlayo magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka, waxaad moodaa dhibka ugu badan ee hadda ka jira iyo shiddada yacni saacad walba ummaddu ay ka hadlayso ee wada xanuujinaysa in ay tahay shaqada Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ka hayaan magaalada Muqdisho, oo boobkii dhulkii danta guud markii lasoo dhameeyey, dadka guryihii ay lahaayeen ee ay sharciyada u haysteen ee ay dhaqaalaha ku bixiyeen ee ay daaraha ka dhisteen ku haysata hadda oo ka barakicinaysa oo cagaf cagafyo gelinaysa guri dadkii lahaa ay degan yihiin oo aan dowladina lahayn, cid kalena aysan lahayn. Waa dhibaatada ugu badan ee taagan. Maalinnimadii shalay ahayd marka shacab cadhaysan oo dadkii danyarta ahaa ee magaalada ah oo guryahooda horey looga barakiciyey, qaarna dhulkii danta guud ee ay deganaayeen horey looga barakiciyey, ayaa meelo kala duwan waxay ka sameeyeen rabshado iyo gacan ka hadal ay jiingadihii lagu wareejiyey dhulkii laga kiciyey ay ku siisiibayaan ama ay ku duminayaan, gaar ahaan siligii jaamacadda ama siliga meesha la yidhaahdo iyo dhinaca Siinaay. Labadaa meelood baa ugu muhiimsanaa oo ay dadku yacni iyaga oo cadhaysan ay ku yaaceen. Sidoo kale xeradii guluudayaasha eriyadeeda ilaa iyo maxaanku idhahdaa xeryihii gaadiidka meelo kala duwan oo iyagana ku yaalay, iyagana waa sidoo kale way ku yaaceen dadku. Meelahan marka waa dhulkii danta guud, jaamacaddii iyo suuqii Siinaay iyo guulwadayaashii ama xero gaadiidkii eriyadaas yacni ayaa maalmahanba dadkii laga barakiciyey ay kolba kusoo yaacayeen. Shalay marka dhibka ugu badani wuxuu ka dhacay aagga siliga jaamacadda. Halkaasi shacabku yacni guryihii dad baa la siinayaa boosaskii dhulkii laga kiciyey, adoo kaleo iska socdaa lacag lagaa qaadanaya, xoogaa baa lagu cabirayaa. Halkaasaa dadku marka ay ka gadoodeen oo haddii yacni dad la siinaya annagaa xaq u lahayn ama annaga nala siiyo oo ama nalaga gado oo maxaan ku idhahdaa to maxaa annaga yacni aan kaga duwannahay dadka muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Halkaasi yacni dhibaatada ka dhacday runtii.
Dowladdu marka intay dad cusub ka iibinayso, hadday kuwii ay horey u deganaaba ay diyaar u yihiin inay ka iibsadaan, maxay ku diiday?
Shilinkay raacaysaa dowladdu.
Yar kala qaalisan yihiin miya?
Haa, yani qofka meesha sii deganaa xuquuq buu yeelanayaa maadaama meeshan uu deganaa horena uu u deganaa, qof dan yarana uu yahay. Yani isaga 30,000 oo kale ama 20 yaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa bixinaya, laakiin adigoo kale 100 baa lagaa qaadayaa. Dowladdu marka shilinkay tixgelinaysaa ee muwaadinka ma tixgelinayso qiimaha. Yani Waa dilaal caadiya wey.
Ma dukaan u furan baa marka? Ma dukaan baa meesha?
Dilaalada soo aqoon, yani markii neef la gadayo ama shay la gadayo qiimaha waa lagu tartamaa, shilinkaa la raacaa. Marka waa noocii oo kale waay wixii tartan furanna ma aha oo bulshadii lala wadaagayo. Haddana rag baa waxaan ka shaqaynaya oo hoosta ka wada, adigaa lagaa kicinayaa, diyaar baad lacag la ahayd, lacagtaada laakiin looma baahna, kan kalaa kaa lacag badan weeye. Halkaasaa marka dhibku ka imaanaya oo dhibka ugu badan Iyo mashaqada ugu badan meesha ay ka imaanayso waa halkaa.
Haddiiba dadkii laga qaaday dhulkan, Jaamac, su-aal mar hore ay ahayd in la isweydiiyaan dib kugu celinayaa, maaba la iska daayay in dad laga iibiyo oo dan guud laga dhigo oo wax kale lagu sameeyo, beere laga sameeyo, baalki laga sameeyo?
Way sahay qaadanayaan qoladan.
Sahay qaadanayaan.
Haddii ay dowladnimo ka shaqaynayaan, dadkan Soomaaliyeed maxaan ku dowladda iyagu iskale ee meesha degan lama dulmiyeen oo dad kale oo Soomaaliyeed looma dulmiyeen shilinka daraaddii. Marka waxaa waye waa qolo sahay qaadanaysa oo wixii maxaan ku idhahdaa hadda yacni ay jaafjaafan karto yay jaafjaafanaysaa, jaaniskana way ka faa'iidaysanayaan oo awooddu intay gacanta ugu jirto ayaa hawshan ay u qabsoomaysaa. Marka muhiimaddu waa boob caadiya waa.
Sideedaba miyaysan jirin shuruuc xakamaysa ama tilmaanta qaabka loo maamulayo dhulka dowladda iyo danta guud ee ay dowladda Soomaaliyeed lahayn?
Haa, way jirtaa, laakiin lama marayo.
Xagee mareen? Xagee aadeen?
Lamaba isticmaala. Sideedaba wax sharci ah nooca uu dooni ha noqdee oo kooxdan ka shaqeysaa agteeda ma jiro. Kitaabka Ilaahay kama shaqeeyo, maxaan ku idhaahdaa, kama shaqeeyo dastuurkii iyo nidaamkii dalkan iyo dadkan yacni loo dejiyey in lagu dhaqo oo lagu kala socdo. Iyagana waatay dhabarka ka tuureen waraaqihii iyagu ay samaysteenna. Dee waxay ku qorteen sidii madaxweynuhu usii joogi lahaa isagoo awood badan leh mooyaane, wax kale laguma qorin. Xataa ra-iisul wasaarihii saaxiibkii ahaa ee uu soo korsaday awooddii waa kaka fiiqee, yidhi waa madaxweyne anigu aan maxaan ku idhahdaa idaba soconaya.
Madaxweyne ku-xigeen.
Haa, haddana la yidhi ka noqe, markii lagu qayliye ka noqday ee yidhi waa ra-iisul wasaare anigu aan magacaaban karo. Haddana markii dambe la yidhi ka noqda ee ka noqday ee yidhi waa ra-iisul wasaare sidiisii ah. Yacni waxan waxaa waaye Xasan Sheekh baa isaga nooca rabitaankiisa uu yahay oo keliya wax u raba. Waxaan lagu shaqaynayana waa caqligii Xasan Sheekh. Sharcina ma aha, xisbina ma aha, xaal mastuurna ma aha. Keliya waa caqliga iyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh oo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa wax ku maamulaya. Taa marka shacabkii Soomaaliyeed ayay waxay ku noqotay caqabad. Waxay sidoo kale caqabad ku noqoto meesha ka saartay dowladnimadii Soomaaliya iyo nidaamkii. Dee aragti qof haddii lagu dhaqmahayana Soomaaliya dhibkan maanta ku dhacayba kuma dhaceenba, oo maxaan ku idhahdaa meesha maanta la joogo lama joogeen, waa la barwaaqoobi lahaa haddii caqli qof leeyahay lagu shaqayn lahaa. Imisaa qof damacday inay iyagu tooda meel mariyaan u socon weyday. Meesha yacni ay ku dambaysana waa la yaqaana. Qofkuna marka uu maaragtay xilka hayo ama mas-uuliyadda uu hayo ma miyir qabo.
Way dadkaas hadda sidee wax u dhex mareen? Taas aan dowladda kasoo noqonay.
Meesha kolley dhibka ugu badana ka dhacay wuxuu ahaa in la is ereriyaday, xabado kor loo ririday, qaar hoos la isugu riday, laakiin wax dhibahoo ay geysteen ayna jirin. Shacabkiina ay maaragtay jiingadii meesha lagu wareejiyey uu qofba maaragtay jiingad la cararay oo meeshii oo qaawan la arkay. Dad badan baa la xidhxidhay, weriyayaal baa la xidhxidhay, waxaa la xidhxidhay guddiyadii u doodi jiray, maxaan ku idhahdaa, dadka la dhibaateeyey oo dhulkoodii la boobay ee guryahoodii la dhacay. Guddiyadii u doodayay ay iyagu dhexdooda iska sameeyeen, iyagiina waa la xidhxidhay. Dad badan oo dadkii shacabka ahaa ee meesha soo tuurtay iyo kuwo jidka iska marayey iyagana waa la xidhxidhay. Yacni qof allaale iyo qofkii ka aragti duwan maamulka iyo sida uu Xasan Sheekh wax u doonayo, waxaa weeye waa xadhig iyo xabad, wax ka dhexeeya male. Sideedaba caqliga maanta ka shaqaynaya Muqdisho waa xadhig iyo xabad wey. Meel lagu gaadhay kolley dee anugu ma garanayo. Oka, laakiin waxa keliya hadda shaqaynaya socda ee aad dareemayso, yacni askari jingad ilaalinayo difaac ku jira taariikhda miyaa aragtay adigu askari siligii la fadhiya oo qafilan oo maxaan ku idhahdaa koofiyad weyn iyo halmadkii loo geliyey halkan, maxaan ku idhahdaa, bahashii xabaddu ayna kari jirin, feedhaha iyadana loo geliyey oo qori la taagan Oo jingad ilaalinaya.
jiingad ilaalinaya? Show Farmaajihii Daljirka Daahsoon.
Kaasaa dhaamay, kaasu kursigu ilaashanayay, kaasu wax rag ilaashadu ilaashanayay. Farmaajo sideedaba, Farmaajo dhaqan rag buu lahaa aslankaba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhaqan rag buu lahaa. Wax rag isku dilo yuu ku dagaalamayay, wax rag isku qabsado ayaa lagu haystay, wax rag yacni ficil rageed buu samaynayey. Kan ma laha ficil rageed, kan ficil rageed wuxuu ilaalinayaa karo jiingad iyo maxaa uu idhaahdaa oday la legdo. Ciidankii dhammaan dowladda inta duuleen, hooyo 80 jira iyo aabba 90 jira legday.
Waa kuwii lasoo xidhxidhay ee tallaabo laga qaaday.
Waxba waxaas waxba kama jiraan. Wax la xiray iyo waxaas filimka waxaad arkay meesha, yacni filim baa yaa la jilaya meesha.
Muuqaal baa la duubay.
Ha, muuqaal baa la duubahay, muuqaalka dadweynaha lala wadaagay.
Kadibna waa lagu kala tegay.
Kadibna shaqada waa kuwan dadka meelaha ceyrsanayo wey. Yani caqliyadda meesha ka shaqeynaysa waa mid mucjiso ah waay.
Waay, madasha samata bixinta warqadii waa ka dhamaadeen. Warqadii A4 ka A4 ki waa wax badan baa baaqi waa miya?
Qaar badan baa u yaalla. Weli waa u tuuran yihiin. Ha, waa u tuuran yihiin. Warqad ay soo tuuraan oo kale waayi mahayaan.
Way daaleen say kolba shir jaraa'id u qabanayeen ee habeen badh meel ugu shirayeen ee warqado usoo tuurayeen. Xalay maxay yidhaahdeen?
Xalay horta waa hanjabeenoo waa isku digdig lahaanoo weliba yacni xalay xaafad gaar ah yay ahayd dabcan saan filayo.
Xaafaddu dhibku gaadhee.
Ereyadii dhibku ka dhacay, haa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Cornel Cofi, Maxamed Aadan Cofi, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka, haddana musharax madaxweyne oo maamulka yani Galmudug aan u malayn inuu yahay, iyo adigu hadlay oo xaafaddii waxaan ku idhahdaa iyagu Horseed iyo meelaha dadkii lagu galay wey oo reerihii yaallaan meesha. Marka way ka hadleen, warqad guudna way soo saareen, labadaasi mas'uulna way hadleen oo iyaga dee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la isugu tegey oo xaafaddii oo maxaan ku idhahdaa kabaha gacmaha ku wada wadato aad u cadhaysan yaa tagtay. Waana niman dhib badan oo hadday cadhoodaan nimankaasi hawshu sidaas yaa way dulqaad badan yihiin nimankan cayrka la yidhaahdo sidoodaba.
Waa wax faqal xun. Waa wax faqal xun.
Wax badan bay ka warwareegaan, wax badan bay ka leexleexdaan. Waa dadka maaragtay marka la fiiriyo yacni aad iyo u dulqaad iyo samirka badan wey. Hadda waxaad moodaa in laga dabageynayo oo iyagii guryaha loogu galay 10 goor baa la galay meesha ay yani xaafadaasi, meelihii ay xaafadaasi deganeyd beeshan yani aan hadda ka hadlaynay Cabdiraxmaan iyo ay kasoo jeedaan
Hay. Hay. Hay.
Cornel Cofi iyo ugu dambeyntii adugu xalay waa hadleen.
Hay.
Madashu warqadda ay soo turtay waxay u sheegeen inay tahay yani markii ugu dambeysay ay leeyihiin: Xasan uu jooji dhulboobka, waxaan aad wado wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karaa ma ahane, jooji. Xasanna nin waxaa maqlahay waxaas jooji, hadduu wax ku joojinhayo mar horuu joojin lahaa oo horaa loo yeedhay.
Hay.
Waana maaragtay hadda la iswada gaadayaa oo dowladdii waxay leedahay qoryihii iyo hubkii baan aruurinaynaa.
Hay.
Iyagana waxay yani hadda soo istaageen oo qoladii xalay ta hadashay, xaqiina dhacsada yidhahdeen, difaacda naftiina iyo maalkiina iyo sharafkiina ayuunbaa hadda ka dambe aad difaacanaysaan, wax kale ma jiraan. Warkiiba intaasoo lagu soo koobay. Qof walowba markii laguu yimaado intii inta tunka lagu qabto gaari lagugu tuuri lahaa, lagu xidhi lahaa, dhimo adna wax galaafo.
Marka xal baa imanay.
Haa, maya, xal ma aha, waa la kala joogi.
Hay. Hay.
Fiiri meesha haddii yacni indha run a la arko ee kooxdan Xasan Sheekh waxaa lagu ixtiraamayaa waa nidaamka dawliga ah. Waxa la ixtiraamaya ee laga warwareegaya laga cabsanayo waa sharcigii dadkan iyagu ay dhigteen ee ay doonayeen in laguna xukumo, iyaguna ay wax ku xukumaan. Waa hay-adaha dowladda dadkii soo dhisay wey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkan la yidhaahdo Kofi iyo dee Shariif oo madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayruur ra'iisul wasaare ahaa iyo waa dadkii dalkan yacni soo dhisay ee kasoo shaqeeyey wey. Xasan Sheekh Maxamuudna qaybta uu kasoo ahaa intuusa maaragtay uusan caadiga ka bixin. Muhiimadda marka waxaa waaye hadda waxay maraysaa hal isdifaaco. Haddii dowladdii adigu aad lahayd ee adigu aad dhisatay ay ka shaqaynayso dullayntaada iyo barakicintaada iyo boobkaaga oo aanay xishoonaynin oo sharcigii ayna kugu ixtiraamaynin oo soomaalinimadii aysan qiimo lahayn oo iyagu mas-uuliyadoodii iyo sharafkoodii ay ku tunteen oy barqacad ku tukadeen, waxba ma dhowranayne ee halayska dhacsho wey. Hal sano ama 2 sano oo kaamila yaa Muqdisho laysla meeraysanaya oo laysku eryanayaa dhul. Waa shaqada keliya ee socota. Ciidankii loogu talagalay Shabaab in lagula diriro ee cadowga ay la dagaalamaan, qaarna Xasan baa meesha keensaday, qaarna markii la yidhi hooyooyinkii baa gurya ogow. Hadda ciidanka Soomaaliya hadda ee la qoray, dhalinyarta ee hadda la qoray Soomaaliya, ciyaalka yararka ee tirada badan ee la qoray, waa ciyaalkii lagu soo koriyey meelahan. Nin walba wadnaha go'aya markii la yidhaahdo meel heblaa la gelayaa iyo gurigiiba caafiya loo sii wataa xaafaddii meeshay deganay.
Iyo gurigiinni.
Ninkii marka ma Shabaab buu la diriraa, ma hooyadiibuu ka walbahaaraa iyo walaalihii qaar carruurtii baa meesha ka taalla. Maalin dhaweyta waxaan maqlahay ninku ahaa baanan garanaya, nin ka sheekaynaya nin lix ciyaala dhalay oo askari ah oo taliye ah yaa la soo amray, gal baa la yidhi meel hebla.
Hay. Hay.
Waa Muqdisho meel ka mid a, ma aqaan anigu meesha meelay ahayde.
Hay.
Wuu galay show meesha reerkiisii baa degan.
Oo mu garan lahaa markii hore?
Yaa.
Markuu soo socday ma garan lahaa?
Lixdii carruurta ahayd ee isagu uu dhalay iyo xaaskiisii oo umula yuu cagaf geliyey. Markii meeshii dukum daakum laga dhigay iyo islaantii wacda isagii.
Hay.
Iisug waan mashquulsanahay adunbuu ku hayaa.
Hay.
Markuu mashquulka ka baxay miyirsaday ee jingadihii uu ka soo baxay ee meeshii cagaf iyo lagu wareejiyey bahashii unbuu islaantii dib ugu celiyey teleefonkii. Wicitaankeedii faraha badnaana uu ka yaabay. Basay tidhi waa nala galay oo meesha waa nalaga gurigii waa la burburiyey.
Isagaana burburi.
Isagaana burburiyey. Mid madashan qaranka ka mid ah, madashan samata bixinta ka mid ahaa oo yaa ka sheekaynaya saan jeclahay.
Hey.
Xilligii buu ordaysaa waa carruurtii iyo islaantii oo aan digsi wadanin.
Oo bannaan tagtaagan.
Oo bannaankaa yaalla. Meel aan kaba fogeynba meeshii uu isagu joogay.
Hay.
Xilligii buu ilmihii gollanka ku qaatay. Qoladii dowladda ahayd buu la hadlay, saa la yidhi, "Niyow shaqadaada qabso." Markaasuu kuwii samata bixinta miduhu la hadlay. Kiibaa intuu kaxeeyo gurigiisii geeyo xoogaa lacagiisiiyo guri u kareeyey. Waa kornayl ninkaasu.
Hay. Hay.
Ninkii burburiyey isagaa isburburiyey isbarakiciyey sooma carruurtiisa ninka barakiciyey.
Way aan soo gabagabeynaya.
Marka mashaqada meesha taalla wax la qiyaasi karo iyo wax laga faallayn karo ama laga sheekayn karo ma aha. Ilaahay ummadda khayr wax khayr qaba haas.
Way. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku soo gabagabayno.
Mhm.
Midda koowaad, dowladdani intay dadkan dhibkan u geysanayso ee askartii dhibkan u geysanayso ee hooyooyinka dhibkan u geysanayso, dhulka Soomaaliya intiisa badan waaba iska cidle eh.
Mhm. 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 Mhm.
Magaalada Muqdisho horta may bannaanka uga baxdo? Waa su'aal, haa.
Ma dowladdu Dowladdu haddee mele aadoo kale ma leh.
Xagee maxaa dhacay?
Dowladdu lacag bay rabtaaye wax kale ma rabto.
Eh. Dhulka baadiyaha lagama iibsanayo miya?
Lagama iibsanayo.
Hay.
Meeshiina waxaa weeye dee Muqdisho ayuunbaa ay ka talisaa.
Hay.
Meel kaloo lacag ka soo gelaysa ma leh.
Hay.
Halkan marka Muqdisho dadka jooga in ay maxaanku idhahdaa sida xadhig marankiisaa ugu maraato duruuftaa ku kalifaysa. Duruuftiina eeg dadkii dad xishoonaya ma aha.
Hay.
Waddan aan xishoonaynin wey. Ila nimaan xishoonayn dagaal xeelu kama dhaco.
Hay.
Subax walba nin soo taagan oo hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed kaga dhawaajinaya oo maxaanku idhahdaa duruuf iyo dana xaaraana uga faa'iidaysanaya awooddii dalka.
Way.
Yacni waa dhibaato wey. Marka dadkani waa dadan yacni waxba qiimaynaynin, Soomaalinimadu macnaa aysan la lahayn. Waayeelka dadkan cuqubay leeyihiin, inkaar bay leeyihiin. Ilmaha caydiga ah ee maxaanku idhahdaa in hooyadu ay gollanka ku wado ee aan wax u galabsaday ayna jirin ee subax walba iyo habeen walba habeen barkii la gelayo. Teeda kale xilliga bini aadanka la gelayo yaa xilli kale ah, yaa xilli qaab daran oo qof bini aadan waa xilliga keliya ee tuugu socdo.
Ya xil qaab darana.
Xilligaas xilliga keliya sideedaba haddii 6 saac habeenimo la gaadho waxa socda ya waa wax kale wey, waa wax kale wey.
Waa mooryaan. Waaya Jaamac, aan gabagabayno guntiga gunaanadkii baan joognaa.
Mm. Mm.
5 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud joogay iyo shantan hadda u dhammaanaysa, 10-kaa sano isagoo joogay oo xukunkii iyo saldanadii Soomaaliya meeshii ugu sarreysay ku fadhiya, dowladdiisii inay dadkii Soomaaliyeed kala gorgoriso oo beeciso dhulkii,
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
waa taariikh noocee ah?
Wallaahi taariikhdaasi niyahow waa taariikh fiican wey.
Hay.
Adduunka qofba wax buu taariikhda ku galaa. Xasan Sheekh waxaasuu taariikhda ku gelayaa iyo in uu maxaanku idhahdaa heto dalkiisii yacni si walba uu u gadayo oo wax uu ka xishoonayo uusi jir oo uu shisheeye la aadayo oo uu maxaanku idhahdaa qofkii Soomaaliga ahaa isqabtaanna uu Itoobiya ugu cararayo.
Hay. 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 Hay.
Qofkii ugu qaabka daraa kolley aniga iila xukun qaabka daraa ee iila nidaam foolxumaa weeye Xasan Sheekh. Ilaahay baa nalehe markii yani si dhaba loo hadla iyadoo aan laguna xumaynaynin cidna aan maxaan ku idhahdaa waxba lagaga reebin, haddana hanaan ka foolxun anuu kolley ma arag. Wax badan baan u soo joogay, Siyaad Barraan soo taagnaa.
Ka dambeeya talo see kaan doona.
Waxaan waa buu fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Yacni Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba. Ilaahu na dhaafi Xasan dhihi mayno.
Hay.
Waagii hore Siyaad Barre ilaahu na dhaafi baa la dhihi jiray.
Hay.
Ilaahay waana dhaafiyo, balaayaa nagu habsatay, dad qaaqaawanoo qorya la cararaya oo maxaan ku idhahdaa to yacni waxay yihiinba aan la garanayn oo didaya uun oo qof waliba meeshuu joogay buu qorya ismaris ku noqday.
Hay.
Soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayax diirataan nagu dego walba axya walba nagu dego diirtay beledkii. Allah naxariista Abshir Nuur Faarax Bacadle gabayadiisii yacni ay ka mid ahay dad uun qaaqaawan oo didahayo oo maxaan ku idhahdaa to yacni aadan bini aadamnimaba kaga xisaabtamaynin bay ahaayeen. Marka qolaba qolay ka dareed. Hadda wixii ka dambeeya Xasan Sheekh, wixii ka dambeeya khayr baan rajaynaynaa.
Way way. Khayr baan rajaynaynaa.
Ilaahay bedel khayr qaban ka rajaynaynaa inuu maaragtay ku dad islaama oo iimaanka qaba oo xishoonaya oo maaragtay Daneeyo oo damiir leh oo damqada in maaragtay uu Ilaahay noogu bedelo.
Way aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.